Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wasalaamaya walaalaha muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan walaalaha ku xiran janalkeena Dariiqul Hidaaya. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala caawa inaan soo qaadno qiso aada iyo aada runtii cajiib u ah oo maarata waxa weeyaan qofka muslimka ahi uu ku cibro qaadanayo. Qisooyinka insha Allahu tacaala ayaan xaggooda u leexan doonaa insha Allah, haddii ilahan duruusteedana kusoo daraynaa, haddii ilahna ka dhigo insha Allah. Qisadan waa qiso cibro leh weeye runtii, maaratay jiddan qofka muslimka ahna aada u anfacaysa inuu dhegeysto. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa dhammaan meel kasta ay joogaanba inay nala socdaan duruusta aan wadnona runtii oo diiniga ah oo kala duduwanna ay waxa weeyaan ay la socdaan oo ay maaratana ka qeyb qaataan. Walaalaha waxaan kaloo ka codsanaynaa in ay nala faafiyaan khayrka oo ummadda ay sii gaarsiiyaan oo usii gudbiyaan, qof walbana uu sii sheergareeyo. Wixii tacliiq ah iyo wixii community ana ay maaratan ay nala wadaagaan. Qisada saana ku bilaabanaysaa, waxay ku saabsan tahay, qisadu waa qisa min Bani Israa'iil ka dhacday weeyaan, culimo badanna ay soo naqlinayaan oo aimada muslimiinta ka mid ah. Nin saalixa oo wanaagsan oo mu'min ah oo zaahid oo Ilaahay ku xiran ayaa wuxuu guursaday gabar mu'minad ah oo aada iyadan u qiimo badan runtii. Laba qof waxay ahaayeen fuqaraa oo baahan oo faqiiriinay ahaayeen. Waxay sameyn jireen, noloshoodu waxay ku tiirsanayd Ilaahay awoodiisa ka soko. Waxaa sabab u ahayd maalin walba suuf ayay gabadhu sameyn jirtay. Suufka markaa uu beec geyn jiray, wuu soo iibin jiray. Markuu soo iibiyo wuxuu kasoo bixin jiray 1 dirham. Marka uu kala qaybin jiray, qeybna wuxuu kasoo bixin jiray alaabta lagu sameeyo suufka, nusna waxay ka dhigan jireen maciishadooda iyo noloshooda ku dabiri jireen. Maalin walba saas yeeli jireen. Waxay muddo sa ahaadaanba, maalinkii dambe isagoo suufkii iib geynayo maalintii ayana way sameysaa, isna waa soo iibiyaa. Nusna waxay kasoo bixiyaan alaabta lagu sameynayo suufka lagu sameynayo, nusna nafta ay macnaha reerka ay ku dabiraan qoyska. Maalintii dambe asagoo magaalada dhex maraya ayaa waxaa arkay laba nin oo si xun isku dilaya oo maaratana dhiba maarata dagaal ka dhexeeyo, dagaalamaya. Dad baa kala haya nimankaasi, lacag yarba isku leeyihiin oo dirham ah. Lacagtii marka ninna wuxuu leeyahay, nin baa wuxuu ku leeyahay, nin wuxuu leeyahay lacagteedi isi halkaa ii dhig. Kii kalena wuxuu leeyahay ma hayo. Wayna dagaalamayaan, midna wuu iska celinaya, kii kalena wuu la dagaalamaya. Wuxuu leeyahay meesha kama dhaqaaqayo, inaan anigu la idilo iyo inaan isaga dilo iyo inuu lacagteedi is wax kama dhexeeyaan. Ninkii lacagtii buu wadaa marka halkii dirham. Wuxuu sameeyey markaa markuu arkay xaaladooda inay adag tahay, wuxuu yidhi lacagtii waa taas, qaado buu yidhi. Adna macnaha waxa way si u heshiiyaan labada qof oo maaratana ay bannaan kale u kala maraan, aysan isu dilin. Ninkii asagoo lugeynayo xaafadiisa yimi, xaaskiisa ayuu u yimid, arrintiibuna uga sheekeeyey. Gabadhii way u mahad celisay. Jazaaka Allahu khayran ayay ku tiri, maadaama aada laba qof oo isdili lahaa aada kala badbaadisay, innaga waxbayna gaarmayaan, Ilaahay baana risaaqadeena subxaanahu watacala kafaalo qaaday. Gabadhii waxay sameysay lacagtii ilay intaas keliya ahayd, wax kale meesha uma yaalina, aw yar oo maaratana wixii hore oo ay sameyn jirtay kasoo haray haraaga ahaabay isku ururisay, isku dardadhay, isku dardhay. Waxay ka sameysay hal xabo oo suufa gogol ah. Inoo iibgeeyo tiri. Maalintii dambe hadday uu iibgeeyey oo suuqa la aaday, waa laga soo gadan waayey. Maalintii dambe haddii laga soo gadan waayey, maalintii dambe haddana celiyey. Wax kale ma haystaan, habeenkii gaaja ku seexdeen, wax ka gato waaye. Asagoo murugeysan oo soo socda, soo laabtay, soo gadomay ayuu wuxuu la kulmay nin kalluunla ah oo kalluun iibiyo, kalluun gada. Ninkii ayaa marka waxa u haray hal xabo oo maarata kalluunkii. Ninkiina waa laga gatay kulli kalluunka fiicnaa waa laga gatay. Hal xabo oo suyacday oo kalluun ah oo suyac markaa uraya ayaa u haray ninkii, isna uu leeyahay yaa kaa gata. Ninkii waa u yimi, wuxuu niyahow.
Gaajana waa jira, dhibkaasaa jira. Arrintii uga sheekeeyey, maxaa sameeyaa? Bahashaasna waa wataa, waa laga gadan waaye, bahal duuga weye, caw maaragtay biyo ku dhex dhaceen, waxyaalo duuga baa laga sameeyey. Wuxuu yidhi, kalluunkan ana suyaca baan haystaaye aan ku siiyo oo uraya, adna bahasha isii. Way kala qaateen, way ku kala gateen. Ninkii kalluunkii uu soo qaatay xaafadii habeenkii, wuxuu yidhi, wax iga gataan waaye maanta, ninkaasaan helay gabadha kalluunka suyacaysa ayuu isiiyey. Islaantii way u mahad celisay, gabar mu'minada saalixada ahayd oo ku qanacsan sawjkeeda. Waxay tii, Ilaahay baa inoo barakeynaya. Kalluunka ay qaaday, calooshii ay kasoo bixisay, way qashay. Mise kalluunka calooshiisa waxaa ku jira xabad jawhar ah oo qolofteedii ay ku jirto. Way yaabtay, way u keentay. Subaxdii buu qaaday, nin dahablaaba u geeyey. Wuxuu yihi, 40,000 oo diinaar baa la siinayaa. Ninkii markaa markuu arkay xaajada iyo baahida ka muuqata, wuxuu yidhi, ninkaa u tag, waxaa laga yaabaa inuu kaaga badiyo. Ninkii kale u geeyo, siiyo 80 wey. Ninkiina nin kale u diray, 120 diinaar ama 120,000 oo dirham, labada culimo ay sheegaan saas ah, ayaa ninkii laga siiyey. Isagoo maal fara badan ah haysta ayuu ninkii soo gadoomay, reerkiisa yimi. Waa iska imtixaan wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sabab uga dhigay inay hal maalin ku taajiraan. Xikmad baa meesha ku jidha. Kalluunka uraya oo dadku ka leexanayeen oo dadku ay midka cusub oo freeshka ugu leexanayeen, xikmad baa meesha ku jidha. Qoyska fuqarada masaakiinta ah baa loo waday. Ninkii wuxuu sameeyey, maal baa Ilaahay ku faraqay, intaasoo kun oo diinaar. Waa iska imtixaan ah, fi shidda warikhaa, qofka waa la imtixaamayaa. Waxaa lagu salay dad macnaha saa'iliin oo baryootamaya baa albaab kusoo garaacay, nin saa'iloo baryaya, hanti fara badanna way haystaan. Ninka wuxuu yidhi, miskiin baan ahay oo baahanahay, wax isiiya, waxa la isiiyo, miskiin baan ahay. Sidaa markii uu yidhi, ninka wuxuu yidhi, awalba intaan soo Ilaahay hal mar nama siino maal ah annagoo masaakiinoo baahan. Ninkaan shalay sidaan ahayn buu maanta ku sugan yahay, waa nin faqiiroo baahan. Gabadhii buu la tashaday, maalkeenna aynu kala barno, 60 iyo 60 aan ka dhigno, 60 isaga aan siino, sidii aynu shalay ahayn si uga baxo. Haye bay tiri. Maalkii wuu kala baray, kala bar buu ninkii siiyey. Ninkii wuu la tegey. Ninkii goortuu la tegey, maalkii wuu soo celiyey. Haddana wuxuu yidhi, nimanyow dhegeysta, anigu waxaan ahay malak malaa'igta ka mid ah, waana laydin imtixaamayey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa yacni shukriga aada u qirteen iyo imtixaankii aada ku baasteenba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin mahad celiyey. Allahna wuxuu idin leeyahay, waxaan idinku abaalmariyey maalkaas sulxigii iyo heshiiskii aada gasheen oo labada nin macnaha aada heshiisiiseen ayaan hantida intaa leeg, maalka intaa leeg idinku abaalguday. Shilinkii aada la baxdeen baa intaa dhalay. Adduunyadana nicmadaasa ku noolaanaysaan, aakhirana filjanna. Sidaa ayuu yidhi. Maalkoodiina wuu u soo celiyey. Qisadaa waxaan ka faa'iideynaa dhowr arrimood. Kow, waxaan ka faa'iideynaa dadka saalixiinta wanaagsan ee sabirka badan adduunyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ina maca alcusri yusra, fudayd ayaa Ilaahay u dambaysiinayaa iyo nicmo iyo faraj. Midda labaad, qofka ummadda heshiisiiya oo heshiiska ka shaqeeya masaalixda ummadda muslimiinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii marka asagoo ku bixiyo heshiiska oo ku bixiyo maal iyo maarata aragti iyo aqoon iyo cilmi, Ilaahay baa wax ka khayr badan ugu abaalgudaya, isagana siinaya. Soo ma jeedid? Dadkaasina Ilaahay waxay ku mahadiyeen fi shidda warikhaa. Markii horena Ilahay waa ku mahadiyeen oo maalkoodii waxay haysteen way bixiyeen oo sulxi bay ku bixiyeen. Markii dambeetana oo Ilaahay maalkii siiyey, barwaaqada haysteenna, maalkoodii way bixiyeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala iyagoo kale naga dhigo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khaatimadana wanaajiyo. Meel kastoo aad joogtaanna, walaalayaal, sii faafiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.